Iskuullada kale Alnaciim Model iyo Daarulmustaqiim ayaa maanta isku arkay wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, oo sanad walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Labada iskuul maanta waxaa dhex maray tartan aad u xiiso badan, waxaana wareegga labaad ee tartanka u gudbay iskuulka Alnaciim Model oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir, kadib markii uu ka adkaaday dhiggiisa Daarulmustaqiim. Sanadkan waxaa taabagelinaya tartanka jaamacadda Somerfield oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana soo diyaariyey su'aalaha tartanka. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka iyo iskuulka u gudbay wareegga labaad ee tartanka.
Waa mahadsantahay, Xasan Maxaa Wees. Maanta tartan xiiso badan wuxuu dhex maray iskuullada kale ah Alnaciim Model iyo weliba Daarulmustaqiim. Alnaciim Model toddobada su-aal ee la weydiiyey afar ka mid ah ayay garteen, saddexna way garan waayeen, halna way ka faa'iidaysteen. Sidaas darteed dhibca 9 ah ayay urursadeen, halka Daarulmustaqiim toddobada su-aal ee la weydiiyey midna ma aysan garan, halna way ka faa'iidaysteen. Sidaas darteed dhibca 1 ah ayay urursadeen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.